Hadda dal maa jiraba, dalkii waa jiraa, laakiin dadkii dadaa iskale, ciidanka dadaa leh. Markaa rabaan u yeeraa, haa, tolkay soo carara, waa soo yaacayaan. Isgaarsiinta dadaa leh, jaamacadaha dadaa leh, iskoolada dadaa leh, jidka la maraya xataa dadaa leh. Ma mari kartid, isbaaraa la dhigana. Wadankaba dadaa leh, caasimadda Hargeysa dadaa leh. Maalin walba qayla ka yeeraysa. Caasimadda kale Hargeysa dadaa leh. Marka wadanka wada warshad buu ahaa la dhoofin jiray. Dowladahan dariska oo dhan aad arkaysid, Soomaaliya ku tiirsanaayeen waxay soo saarto. Saabuuntaasaa ka mid a, waxaa ka mid a sigaarka, ubax iyo gallayr iyo faras iyo waa la soo dhoofin jiray, waa la keeni jiray. Mariskaa ka mid a, sokortaa ka mid a. Adiga waxaa rabtid akhri, yani wax allaaliya waxa afkaagu ka soo baxo Dalkaa ka soo bixi jiray, baasto iyo kan iyo bariis iyo ka iyo sokor iyo yacni gorniyo iska aamusniyo, wax allaaliya wixii warshadahan wadanka yaalay, noocuu doona ha ahaado, wadanka waa yaaleen.
Dalka lagu cuno, dalkaa ka soo bixi jiray.
Shaqaalaha dadkana waa ka shaqayn jireen. Dadkuna sharifuu lahaa. Soomaaliga, yacni quruxda dadka Soomaalida ah, midabkooda, dadka hadda midabka bedelay ee maaha, yani adduunyada qofka Soomaaliga waxaa la oran jiray ama dhar ha qabo, ama dhar rafa ha qabo, ama laba go' ha qabo, ama suur ha qabo, ninka Soomaaliga, qofka Soomaaliga, dumar iyo rag waa qurux badan yihiin. Wax allaaliya wuxuu gashto waa ku qurux badan yahay. Dad browdana waa ahaayeen oo dee kaale arago duqsiga korkooda taabta.
Xabsi.
Xabsi u ahaa. Dadkaas yani say dad isku qanacsan oo isla weyn oo waxaysan oo midabkooda iyo jirkooda iyo quruxdooda ku waxaysan oo dhuudhuuban oo dhaadheer oo wada caafimaad qaba.
Dad isku qanacsan, isla weyn bay ahaan leh.
Cudur ma jirin oo waxa u badanaya dad ku dhaca kanaaci ahayd iyo tiibish. Waxaan kale ma jirin.
Labadaas dadka.
Tiibishadaas iyo waxaas aad looga baqi jiray, tiibeeda. Marka waxaan ku soo kornay annagu aanu arki jirnay yacni waddan nidaamsan oo toosan oo qofku daacad yahay oo $100,000 halkaas haddaad dhigtid qofku wuu kaa daba keenaya. Ma aha waxaan ummaddan weligood aan wax arkinaya saas un wax u liqaayo naftu ma aha. Waxaan yaa lacagta halkaas haddaa uga tagto wuu kaa daba keenaya, wuxuu ku leeyahay lacagtaana ka tagtay.
Ammaana jirtay.
Hataa nin Ilaahaysa ka baqo, diintiisa ka baqo, wuxuu markay corruption kaa noqdaan oo diinta corruption kaa noqoto, dhaqan corruption kaa noqdo, waa mashaakil moogta. Qofkani wuxuu leeyahay bahashaan aniga malihi, aakhira waa la xisaabayaa, shaatigaan ku gato ma ku tukan kari, gurigaan ku gato ma ku tukan kari, maxay ii tareen, ma ku xajin kari. Hadda maanta waxaa jirta qof ku leh, niyow lacag maa ideemisid, maxaa dhacay, lacagta malaayiinka aan haysto ma kusoo xajin karo, ama shaqo yaroo ka shaqeynaa oo nadiif ah oo uu kusoo xajiyo, tan weyn kama xajin karo.
Hantidiisa caadiga kama
Kama xajin karo. Waa ogtahay tuuganimo inay tahay.
Wuuna ku haystaa.
Wuuna saan ugu haystaaba. Damiir xumaday ka mid tahay moogta. Marka qofka Soomaaliga wuxuu ahaa qof run sheega, wuxuu ahaa qof daacada, wuxuu ahaa qof diintiisa iyo dadkiisa iyo culimmadiisa iyo dhaqankiisa iyo waddankiisa aan sirtiisa bixin oo toosan oo hagaagsan, oo adiga markuu ku arko caruurta iyo dadka iyo haweenka iyo loo dhimriyo oo madaxa loo salaaxo oo kaale arga, waddan ammaana oo buuqii qayli jirin. Ciidanka xoogga dalka, aniga aabay askari ahaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waagaas jiray, waxaan la yaabanaya kuwa hadda jooga. War bal waddankaa dayacan ma iska qabsadaan oo ka taliyaan oo qabsadaan? Waaba iyagaaba xoolaaba. Intaasaa lasoo tababaray because ma samayn karaan, iyaga kala qabiil ah. Ciidan qabiil leh maxaa waaye oo markii loo yeero soo cararayo? War adiga intaa isu tagtid oo isu waxaysto waddankan qabsada oo maamulo, waxay xataa intaas waa garan la'yihin. Ciidanku wuxuu ahaa ciidan aan qabiil lahayn, ciidan wuxuu ahaa labisan oo waxaysan, ciidan la dhaqaaleeyo ahaa, ciidan wuxuu ahaa Afrika ka yaabiyey. Sababta loo dudumiyey ka mid ahayd Etoobiya waxaa la dhihi jiray libaaxyada Geeska Afrika oo laga dambeeyey. Ciidan waxaas lagu ahaa. Dowladda ciidankeeda Soomaaliya waagaas waxay ka mid ahaayeen ciidamadii ninka cad ka xoreeyey South Africa, Zambia iyo Zimbabwe iyo Rhodesia iyo Angola iyo ciidamadii ka dagaalami jiray ee ninka cad. Ilaa ninka cad hadda South Africa haysta, laakiin waagii hore wuxuu haystay ilaa Zambia haystay, Southern Africa haystay. Waxaas ciidamadii ka xoreeyay ciidamada Soomaaliya ka mid ahaayeen.
Cali Samatar, Allah u naxariistee, ninkaas ninkii ugu sarreeyey wuxuu ahaa, ugu darajo sarreeyey waddanka. Cali Samatar wuxuu ka mid ahaa marka ileen baan waxaan ku jirnay moogtay Arab, waxaan ku jirnay waxaa la dhahay sheegadiga Carabtan iyo waxaan iyo waxay haystaan wadamada Islaamka iyo Soo maaha wadamada Carabta iyo marka dagaaladu dhacaan ee ama Yuhuud la dagaalamo ama wax la dagaalamo, waa loo yeeri jiray Soomaaliya.
Waa saa.
Waxaa loo yeeri jiray Cali Samatar iyo saraakiisha waaweyn ee Soomaaliya si ay bal khadka la dejinayo Khariidada wadanka lagula dagaalamayo ama la waxeenayo Si u jeexaan oo uga qayb galaan.
Qariidada. Si u jeexaan.
Yaa samayn kara maanta? Culamaa udiinka adduunka markay mas'alooyinka isku qabsadaan, Soomaaliya muftigeedu wuxuu ka mid ahaa sheekhul wadanka Soomaaliya, ninka dadka ugu horeeya loo yeeru ahaa.
Kaalinta hore u ahaa.
Ha, oo la dhaho bal waxaan mas'alooyinkaana laysku haystaaye, bal kaale.
Bal hala baxtay.
bal La bax.
Bal hala baxtay.
Because maadaama Shaafici madhab uu yahay, Shaafici madhab waa madhabta macnaha ugu adag, madaahibta kale ugu adag. Marka wuxuu dhan ba way soo hoosgalayaan.
Wax dal tayala buu ahaa.
See waaye. Kutub yaroo intaan la ego Sacuudiga la carareenay, ma culummada adduunka ula tegaysaa? Wax yaroo intaan la eg ulama tegi kartid.
Waay, taas markaynu intaa ku dhaafno, hadda dalkeennu wuxuu leeyahay jaamacado, wuxuu leeyahay iskuulaad, wuxuu leeyahay meel walba isgaadhsiin. Isgaadhsiintii inta aan sheegay iyo intaad haysateen maxay ku kala duwan yihiin?
Hadda dal maa jiraba, dalkii waa jiraa, laakiin dadkii dadaas kale, ciidanka dadaa leh. Markaa rabaan u yeeraa, haa, tolkay soo carara, waa soo yaacayaan. Isgaarsiinta dadaa leh, jaamacadaha dadaa leh, iskoolada dadaa leh, jidka la maraya xataa dadaa leh. Ma mari kartid, isbaaraa la dhigana. Wadankaba dadaa leh, caasimadda Hargeysa dadaa leh. Maalin walba qayla ka yeeraysa. Caasimadda kale Hargeysa dadaa leh. Maxaa wadana? Military ma lihid oo boolis ma lihid, dadaa leh oo isgaarsiin. Look, Ethiopia dagaal ma ka dhacaa? Haddii wax yar ka dhaco, isgaarsiinta la goynaa. Wax ma ka baxaan, wax ma soo galaan. Hadda aad wadda ma joogtaa? Safaricom ma la dhahaa shirkaddan? Yaa leh? Soo dad shiciba ma leh? Laakiin soo ma kontrolna? Haddii lagu rabo hadda waa lagu imaanaa, ogow ya.
Waa saas.
2 daqiiqo.
Waa saas wey.
Isgaarsiinta Soomaaliya ah. Waddankan inuu degaa dul rabo, isgaarsiintan goono 252 yaa leh? Waddankaa leh, dad maa leh? Hallo satellite, iga haki bahashan qac. Hee, ninkan shabaabka ku dhahay xaggaa joogtaa, waa ku arkaya ya, madaxan kaa jibina. Intuu soo maraa? Isgaarsiinu soo maraa. Waddankan waa simple, waa si aad u fudud in lagu xaliyo. Isgaarsiintan go, bes khalaas, waxaan la isu tuuraayo, waxaan la hadlayo, waxaan la waxeenaa, waa dhamaatay. Adiga mid keenso. Kadib shirkad waaye, shirkaddan xad u goo, shuruuc u goo, wax u goo.
Idinku markaa waxaad haysateen wax dowladdu leedahay.
Hadee haa, isgaarsiin dowladdu leedaho, boosto dowladdu leedaho, warqadaada ku imaanayso Talyaaniga, meel kasta meeshaa rabtid, Carab meeshaa rabtid way ku imaanaysaa. Waad tegay, waad qaadanaya. Haddaa rabtid inaa wacdi, waa wacee, waa waxeene. Waa lagu dhegeysanaa markaas waashid. Ilaa wadanka waa layshayay, Etoobiya meel walbaa layshayay. Basaasiinaa jirtay, waxaa jirtay ninkan basaaska waddankaagu soo galaa, warbixinuu waxeena, waanaa qalbi lagu dhegeystay haystaa. Yani basaasiinta Soomaalidu dadka ugu khatarsan adduunkay ahaayeen. Ha.
Sirdoon baa hadda.
Sirdoonka, ha, sirdoonka. Dadka ugu khatarsan ay ahaayeen because waddankaaga xadidan, isgaarsiinta dadku haystaana xadidan. Micnaha lama laha dadku waxyaysan lahaani. Qofku shirkad ha lahaado, wax ha lahaado, laakiin shirkaddu sharci inay leedahay waaye. Dowladdii sharciyadda shirkaddu inay weynaato maaha, dowladda ka weynaato. Aniga meelaan ka imid, meeshaan ka imid, markii la rabaa la dhegeysanaya. Kambaniga aan taleefonka igu jiro shirkadaa leh. Shirkadan waa shirkad Maraykanka oo dhan joogta, laakiin waa xadidan tahay, frequencygeeda xadidan, waxay samaynaysaa xadidan, sharciyaa lagaa qaadaa, waa lagu fiirinaa, waa lagu diiwaangelinaa, waa lagu waxeenaa, ya waxaagoo dhan iyo dariskaagaa la qoraa.
Iyada qudheeda is ilaalinaysa dowladda ka baxaysa.
Hadee maxaa dhacay? Lacagaha ka mid a, yani waddankan laba wax haddii laga qabto, waddankan waa hagaagaya. Waddankan isgaarsiinta ha la qabto oo ha la xadido. Ma lihi anigu dowlad ha la wareegto, laakiin sharci ha loo sameeyo sida bangiyada. Xawaaladaha jira aduu, xawaaladu iyay ku tiirsan tahay bangiga male, iyadaa bangigaba.
Central Bank.
Ha, laakiin Soomaaliga nin mashaakilka haysta wuxuu yahay Nairobi markuu imaaday iyo Kenya markuu imaaday, meel kasta sharcigaanuu raacaa. Xawaaladaha inta jooga bangigaanay raacayaan. Isgaarsiinta inta markuu samaysto iyo waxaan u dhisaayo, waxaan waxeenayo, wuu soo register gareena. Sharcigan wuu raacaa.
Sharciga ajnabigu wuu ogolyahay.
Sharciga ajnabiga waa u ogol yahay. Isaga ma isu ogola.
Yaa akhi, mashaakil waay moogta. Ninka sheekha ee qaylinaya ee wadanka baa iswaalaya meel kaluu ku noolyahay, sharcigeedu raaca, sharci gaalo waay wuu raaca, dastuurka gaaladu raaca, wuxuu raaca wadankiisu ka qaylinaa, dastuurkiisi, wixiisii, sharcigiisa. Waa edab daro. Ha, edab daro waaye. Maxaa adi ka sheegaya marka? Adi maxaa tahay? Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye